Socdo surveillance-ka waxaa la yidhahdaa ama xuuraanku uu socdo oo aan ognahay haddii kaysaska xumadda leh iyo xaaladahoogaba aan la soconno. Waxaa kale oo jira in aan doonayno, sidaan horeba idinku sheegay, inaanu samayno samples aan ka qaadayno magaalooyinka waaweyn, iyada oo aan sampleskaasi bilaabi doonno wiigan soo socda maalmaha ugu horeeya haddii Alla yidhaah, oo aanu isleeyahay Sabtidaba waan bilaabi doonaa inaanu sample-la qaadno oo aanu sample-lo badan qaadno aynu ku ogaan karno inay wax jiraan iyo inaanay jirin. Waxaan jecelahay inaan bulshada mar kale la wadaago kelmadaha fariinta ah. Bulshadu waa inay qaadataa inay social distance ka sameeyaan ama ay kala fogaadaan. Bulshadu waa inay qaadataa inay kala fogaadaan. Waxaynu gelaynaa bishii Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay haynagu anfaco, khayrkeedana hayna siiyo. Bishaa Ramadaan inta badan maalintii dadku waa ay seexdaan oo way samxaddu way yaraataa. Meelo badanoo ama wax laga cunaya ama wax laga iibsanayana dadku wuu ka yaraanayaa, laakiin habeenkii ayaa lasoo baxaa. Weli waxa aan dadka ku waaninaynaa oo aan ku celcelinaynaa qofkii aan shaqo weyn usoo baxayn inuu gurigiisa joogo. Waxaan ku celcelinaynaa inay nadaafaddu joogtay noo ahaato. Waxaan ku celcelinaynaa in qofkii qufacaya ama hindhisaya ama calaamado durilihi aanu tegin meelaha dadku ay ku badan yihiin, gurigiisana iska joogo. Waxaan ku celinaynaa markuu qofku qufacaya inuu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oo aan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inay qaataan fariimaha kala duwan ee ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuwaas oo ah fariimaha rasmiga ah ee bulshada u sheegaya xaqiiqada halka ay xaaladdu marayso. Aad iyo aad ayaad u salaaman tihiin. Waxa aan aad iyo aad u jecelahay inaan u mahad celiyo bahweynta saxaafadda oo iyaguna si hagar la'aana uga qayb qaata ka hortagga xanuunkan COVID-19. La'aantoodna aanu messagekayaga iyo wacyigelintayada midna aanay gaadheen bulshada. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ukaadiya, maanta sidaynu hore u ballan qaadnay waxay noo furan su'aalaha. Waan ka wada jawaabayaa su'aalaha haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaad isnidaamisaan oo aan xaggan kaga qabanno oo sidaa loo wado, qof walba wuu helayaa, marka inaanay buuq inagu noqon. Xasan.
Agaasime, su-aasheedu waxay tahay 2 toddobaad ka hor wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland wuxuu bulshada u sheegay in hadda wixii laga bilaabo aanay jiri doonin cases shaybaadhkooda dalka dibaddiisa loo dirayo oo dalka gudihiisa aynu ku shaybaadhi doono. Maxaa keenay in 14 casho kadib weli sample-ladii dalka dibaddiisa loo dirayo aynu awoodi weyno?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Sample-lada marka la qaadayo shaybaadhadu way kala duwan yihiin. Shaybaadhada qaar ka mida halkanaynu ku eegnaa oo waxa weeyaan shaybaadhada la yidhahda rapid testka. Marka qofkii aan aragno inuu positive yahay ama uu calaamada leeyahay, rapid testku waxa weeyaan qalab yar oo isla waktigaaba kuu sheegaya qofka xaaladiisa, laakiin weli aanay approve garayn WHO. Marka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo sensitivity iyo specificity, oo macnaheegu tahay yani inay soo bixi karaan isagoo positive-ku yidhi inuu qofku negative noqon karo. Reliabilitygii baan meesha, yani xaqiiqadii ayaan confirm ahayn. Marka waxaynu u dirnaa qalab ka sii weyn oo la yidhaha PCR oo wadamada jaarkeena weliba meelaha ay aqoonsan tahay WHO aynu u dirno. Hay-addii bixinaysay certificationka lafteedii WHO ayaa inagala shaqaysay in mashiinka aynu u diraynaa uu inaga inoo yimaado, laakiin qalabkani waa qalab cusub oo sophisticated ah oo ku cusub waddankeenna iyo technologygiisaba. Waxaa lasoo raaciyey laba khabiir ah oo laga soo raaciyey dalka Etoobiya oo hay-addu soo raacisay si ay u rakibaan una tababaraan shaqaalaheenna. Rakibaadiisu wakti bay qaadanaysaa, waa ay socotaa weli. Mashiinkiina waxaa socota rakibaadiisii, iyadoo marka hore weliba aynu sii diyaarinay halkii la dhigi lahaa. Haddana marka ay khubradu timaado halka la dhigayo lafteeda ayay odhanayaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa laga bedelo. Marka la isku soo wada duubo, weli hawshii way socotaa. Wiiggii horena way socotay, kanna iminka way soconaysaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah oo ay wax walba sida aan ugu talagelayna ay ugu u dhacaan inaynu wiigga soo socda aakhirkiisa uu rakibmi doono oo aynu sample-lada ugu horreeyo ku tijaabin doono haddii Alla yidhaah.
Hal su-aal haddaan agaasime kaa weydiiyo, Waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo qof. Dadkana hayntooda iyo xaaladooda nololeed baa loo ogyahay iyo ta dowladdaba. Sidaan ka warqabno, cisbitaalka dowladda ayaa inta badan dadku iska daweeya. Sariiraha yaala emergency-ga iyo CBU-gaba kama badnaba 100 sariirood. Haddii Ilaahay bay naguma keenay xaaladani ay ka badato in xanuunkani uu qarxo, maxaa dadkan u diyaarisayno qorshayaale aan ahayn ballanqaad?
Ilaa iyo maalintii aynu bilownay u diyaargarowga xanuunkan, waxaad arkayseen cusbitaallo aynu diyaarinay, qaar aynu ka diyaarinay caasimadda iyo qaar aynu ka diyaarinay gobollada. Waxaynu leenahay balaano kala horhoreeya. Weli maalin walba waxaan idiin sheegaa inaanu jirin qof cusbitaalka u baahday in la dhigo. Hargeysa marka aan sheego, horta lixda gobolba waan ka diyaarinay meelo dadka la dhigo oo la yidhahdo treatment centers. Hargeysa marka gooni aan ugu soo noqdo, waxaynu diyaarinay cusbitaal ku yaalla meesha la yidhahdo Dabla Taage. Cusbitaalkaasi capacitigiisu waa 60 sariirood. Wixii ICU uu u baahnaa ama sida ventilatoro, oxygen kabaalkan la yidhahdo oxygen concentrator, haamihii oxygenta laftooda, intubationiskii iyo shaqaalihii iyo wixii ay isku difaacayeen intaba waan dhignay. Welina qof maynaan geyn. 60-kaasi marka uu soo dhaafo, waxaan ugu talagalnay 200 oo sariirood oo ah cusbitaalkii berigii hore TB da, cusbitaalkii TB da lagu daweyn jiray wuu maran yahay, waan ka saarnay dadka. Waxaan u diyaarnay labadaa 100 sariirood inay ku xigaan haddii Alla yidhaha markuu kaasi buuxsamo. Qaybta saddexaad waxaan ka dhiganay haddii loo baahdo 450 sariirood ilaa 500 oo sariirood oo cusbitaalka weyne Hargeysa ah in dib loo isticmaalo markay baahidaas timaadee labadaasiba buuxsamaan. Haddii intaa uu dhaafo, waxaynu ugu talagalnay inaan manhal isticmaalno. Marka plans baynu leenahay kala dambeeya. Welina umaynaan baahan, umaynaan odhan xaaladeennii waxay u baahan tahay cusbitaallo deg dega inaynu faaruqino. Waad arkaysay adduunyada dadka qaar baa barandaha la dhigayay markii ay cusbitaalladii buuxsameen. Dowladaha qaar baa cusbitaallo deg dega dhisay. Haddii ay timaado waa halkeeda, laakiin Ilaahay naguma keeno. Waynu dadaalaynaa. Waxaanaynu samaynay plans kala dambeeya oo aynu ugu talagalnay si aynaan resourcekiina u lumin, in kaasi marka ay timaado aynu aragno calaamadii, kaasina uu diyaar ahaado, kaasina uu diyaar ahaado. Waad mahadsan tahay.
Agaasime, hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. In badan markaad shirarka jaraa'id qabanaysaan waxaad soo celcelisaan in dadka xuduudaha ka soo gala aad eegteen xaaladooda caafimaad, dabeed markaa aad soo deyseen oo caafimaad qabaan. Waxaan ognahay sida idinkuna aad sheegtay in 2 toddobaad la eego qofka oo lagu ogaan karo inuu COVID-19 qabay in kale. Siday suuragal ku tahay dad soo tallaalay oo markiiba inta la soo eegay la soo daayay haddana inaad ogaataan xaaladooda inay caafimaad qabaan?
Waxa weeye dadka inoo imanaya ma aha dad falow ah oo inala joogaya. Waa qof baabuur wada oo dirawal ah iyo shaqaalihii baabuurka. Waxa weyaan alaab ganacsi bay matalan Berbere ka qaadayaan, alaab kaloo ganacsi bay matalan inoo sidaan. Dadkaasi waxa weeyaan de maadaama aanu ganacsiga xidhnayn, shuruucda adduunku waxa weeyaan in la eego qofkani in uu yahay uu xumad leeyahay iyo inaanu lahayn. Qofkii xumad le halkiisaynu ku joojinaynaa. Qofkii aan lahayn ee calaamadii aan ka muuqan, 24 saacadood buu gaarigiisa ku jiray, haddana wuu inaga noqonayaa. Marka waxa weeyaan maadaama uu ganacsiga furan yahay, mandate-ka wasaaradda caafimaadku waa inay hubiso dadkaasi inay leeyihiin calaamadihii xanuunka iyo inaanay lahayn. Haddii la wada xidho dee waa arrin kale, laakiin iminka way ganacsigu inoo furan yahay, sidaa daraaddeed baanu hubinaynaa dadka oo aanu screen garaynaynaa.
Mudane agaasime, hal su'aal baan jeclaan inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta dadka xanuunka laga helo isbitaallada la dhigaa, ama Hargeysa ha noqdaan ama magaalooyin kale ha noqdaan. Burco waxaa jirtay in qof bukaan oo laga helay wuxuu sheegay in sawir laga qaaday isagoo bukaan ah, markaa shaqa haweenada caafimaadka ay ka qaadeen. Arrintaas suu qofku idinku aamini karaa xogtiisa, maadaama shaqaale caafimaadku ay xogtiisa qofku gudbinayaan? Hargeysa oo kale sheegta waxaa dhacday daraad qofkii aad sheegteen in isna guriga loogu daatay, ciyaal xaafad ugu daateenoo qof aan dalka u dhalan oo la yidhi waan soo eegaynaa. Arrintaasi miyaanay idinla qurux badnayn in qofka xogtiisa dhowrtaan?
Horta waa tii aan kuu sheegayan ku lahaa, waxa fiican inay dee ay xaqiiqada aynu ka hadalno. Qof ajaanib oo aynu weli aynu nidhi waa loo daatay ma jiro, aynu shalay shaacinay. Qof ajaanib aynu shaacinay, ninkii Chiniiska ahaabaa ugu horreeyey. Loomana daadin Berbere, xaaladiisu way fiican tahay, cidna ma edhan. Waxaanay si wanaagsan baana shaqaalaha caafimaadku ay u xafideen sirtiisa iyo xogtiisaba.
Shaqaalaha caafimaadku ma helaan xogta, qof kastaa ma helo xogta. Marka qofka laga qaado shaybaarhka, waxa weeyaan waxaanu shaacinaa keliya inta qofa kusoo biirtay. Weli idinmaanaan tusin magac hebel iyo magac hebel iyo magac hebel.
Agaasime, qof Burco ka isagu ku hadla sheegay bukaankii Burcaha, wuxuu sheegay in xogtiisa isagu la baahiyey, isagoo weliba isagu afkiisa ku hadlay.
Haye, xog aan baa idinku miyaad haysaan xog aan baahinay? Waad heli lahaydeen haddii aan baahinay. Xogtiisii maanaan baahin. Dee qofkuna waa uu caban karaa, laakiin waxa weeyaan confidentialitygu ma aha xanuunkan oo keliya. Qofka caadi kuugu yimaadee dhakhtarnimo kuugu yimaadaa wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad xogtiisa xafido. Wuxuu xaq kuugu leeyahay inaanad la wadaagin cidna ilaa uu isagu ogolaaday in lala wadaago. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan qof imika aad idinku og tihiin oo aad odhan kartaan waa hebel oo waa kaa ma jirto. Wasaaradda caafimaadkunbaa og, laakiin sida dunida kaleba waxaynu sii daynaynaa nambarku halkuu marayo, nambarku halkuu marayo.
Axmed Batuun, waxaan ku weydiinayaa, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waa laga dareemayaa in wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba ay heegan kaga jirto cudurka. Dadkuna magaalooyinka un ma joogaane, waxaa jira ummadda inta ugu badan waxay ku nooshahay miyi iyo dadkii ugu nuglaaya. Sidee iyada uga diyaargarowdeen? Gaadiid gurmad ma geysay goobihii caafimaadka? Halkaa hadda naga jiro.
Waa runtaa, dadku ma joogaan magaalo qura, magaalo iyo miyiba way joogaan. Weliba dadku dee dad waxaynu nahay bulsho reer guuraayaho, dadkeenna in badan oo ka mid ihi magaalada dibaddeeday ku nooshahay. Dadkaasi waxaynu leenahay structure bay lahayd wasaaradda caafimaadku. Structureka ay lahayd waxa weeyaan heer santar ama heerka xarunta dhexe, heer gobol, heer degmo, ilaa waxaynu leenahay heer tuulo, ilaa helisboosiyaynu leenahay oo tuulada ka sii dambeeya. Dhammaan waa ay wada og yihiin. Meelo badan oo ka midana waan gaadhsiinay, xataa waxa xumadda lagu eegayo iyo tababaradiiba. Dad badan baan soo qaadnoo la tababaray. Waxa ay dhammaan ka dharagsan yihiin haddii qof ay la kulmaan sida ay u manage garaynayaan, haddii ay u baahdaan in lasoo qaado ciddii ay la soo xidhiidhayaan iyo ambalaaska ugu dhowe doonaya iyo cidda doonaysa ee qaadaysaa wixii ay kusii labisanayso, dhammaan way ka dharagsan yihiin. Marka waxa weyaan wasaaraddu waxay leedahay structure isku xidhan oo min halka u sarreysa ilaa aynu tuuladii aynu dhaafnay oo aynu helisboosyadii joogno.
Mudane agaasime, su'aal ku weydiiyo.
Ninkaas
Kiisaskii hore dadka aad ka hesheen waad shaaciseen inay mid Burco ahaa, mid Berbera ahaa iyo mid Boorama ahaa, mid Hargeysa ahaa. Labadii kiis ee ugu dambeeyey maydaan shaacin goob ciddii ahayd iyo halkii dadkaasi ku nool. Sidoo kale qof ka bogsaday isna goobta ku sugnaa maydaan shaacin. Dadka su-aasha kale isweydiinaya waxa weeyaan, weli ma jirtaa dad aan safar u bixin oo dalka gudihiisa joogay oo xanuunkaasna ku dhacay oo lixdan qof ka mid ah?
Su-aasha dambaan horta ta u dambaysaan ku horreysiinaya. Ma jiro qof aan waddanka ka bixin oo reer Somalilaanda oon dibad inooga iman oo laga helay xanuunku. Dadka inoo aynu ka helay lixda qofba waa waxa la yidhaahdo imported cases. Imported cases waa case dibadda kaaga yimid. Ta labaad, labadii case u dambeeyey Hargeysay ahaayeen. Maan sheegin maalintii, laakiin Hargeysay ahaayeen. Waana la soconnaa, xaaladooduna way fiicanta. Qofka bogsaday waa qofkii Burco joogay, waanu bogsaday, shay baarhkiisiina isaga waan la wadaagnay.
Mudane agaasime, waxaa jirta
Maya, waa ha wadan da.
Mudane agaasime, waxaa jirta farmasiyada dalkeenu waxay iibiyaan dawooyin iyadoo aanu qofku sidan warqad uu ka soo qaatay cisbitaal. COVID-19 na waxaa la sheegay in dawooyinka qaar uu halis u yahay oo ay qaadanayaan dadku. Taa maxaa idinka qorshaysan? Ta labaad, fayadhowrka caasimadda iyo guud ahaanba magaalooyinkeennu aad buu u liitaa, nadaafaddana qayb buu ka yahay COVID-19. Taana maxaa idinka qorshaysan?
Waay, labada su-aaladan ta hore kaaga jawaabo. Waa runtaa, farmasiyadu way iibiyaan dawooyin aan dhakhtar prescriptionkiisa aanu qorin, ama qofka oo dalbaday ka iibiyaan, ama waxay ku iibiyaan prescription qof aan dhakhtar ahayni soo qoray. Labaduba waa qalad. Waa waxyaalaha aynu had iyo jeer wacyigelinta ka samayno. Dawadu sidaynu wada ognahay, dhinacna waxbay daweysaa, dhinaca kalena waa maado sun ah oo qofka jidhkiisi waxyeelaysa. Maaha un COVID-19, waxa ka badan xataa wadamada horumaray sanad walba waxaa la soo saaraa inta qof ee dawo ay jidhkiisa waxyeeshay, hadday keliyaa tahay, hadday wadnaa tahay, hadday meel walba tahay. Waxa waa wacyigelinta aynu halkan u wada taagannahay in Farmasiyadu aanay iibin dawo aan dhakhtar qorin. Mar walba waan ku celcelinaynaa. Haddii markaa ay gaadho xilligii enforcementka ama wax laga qaban lahaa, wasaaraddu waxay xaq u leedahay inay soo saarta sharciyaddii wax lagaga qaban lahaa. Hay-adaha dowladduna waxay xaq u leeyihiin inay mariyaan markaa nidaamkii. Weli waan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay dawo aan dhakhtar kuu qorin qofkana ha qaadan baynu leenahay. Farmasiyadana waxaynu leenahay, walaalayaal, ha iibinina dawo aan dhakhtar muctarifihi aanu soo qorin. Ha, arrinta fayadhowrka waxa weeyaan, maalin walba halkaa waxaynu ka hadlayna aynu leenahay xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa nadaafadda, nadaafadda gaar iyo nadaafadda qoys iyo nadaafadda guud ee qaranba. Nadaafadda magaalooyinku nadaafadda guud bay ka mid tahay. Dee cid baa mandate u leh, laakiin waa xilina wada saaran inaynu inaguna wacyigelinta qeybteenna ka qaadano. Ma aha uun dowladda hoose. Haddii dadka qudhoodu aanay la shaqaynin, dowladda hoose keligeed ma qaban karto nadaafaddii. Dadka waxaynu baraynaa qaabka nadaafadda, qaabkay qashinka u basrinayaan. Haddii aqal walba uu qashinkiisa si wanaagsan u basriyo, wuu yaraanayaa qashinka laamiyada oolaya. Marka waxa weeyaan waxa inaga dhiman wacyigelin badan. Dadka waxbaynu u sheegaynaa. Dowladda hoose way dadaalaysaa, laakiin waxaad moodaa meelo badan inay weli wax sii jiraan. Waxaynu leenahay aynu iskugu wada tagno, aynu wacyigelino dadka, aynu ka bilowna qoysasku inay maareeyaan qashinkooda. Dowladda hoose markaa waxay helaysaa si dhib yar ay uga qaadi karto oon lagu tuurin wadooyinka. Marka waxa weeyaan waa hawl inoo wada taalla inaynu ka shaqayno nadaafadeenna guud iyo nadaafadda gaar labaduba. Ha, haye, ku soo dhawow saxaafadda waxba.
Beri dhawaato waxaa jira xanuun la odhan jiray kuududiye.
Haye.
Dad badan buu ku dhacay.
Haye.
Qufac buu lahaa, maxay ahayd, xumad fara badan buu lahaa. Dad badan baa runtii dee deegaan Berberuu ka dhacay, Burcuu ka dhacay, qaar baa dee u dhintay sida la sheego. Xanuunkaa kuududyaha aynu bixinay iyo COVID-19 kan xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya?
Horta xanuunkan COVID-19 waa xanuun uu keeno cudur dhaliyo la yidhaahdo virus. Xanuunka la yidhaahdo kuududiyana waa xanuun uu keeno cudur dhaliyo la yidhaahdo virus. Waxay ka siman yihiin waxa keena, laakiin xanuun ahaan way kala duwan yihiin. Xanuunada ay bakteriyooyinku keenaan siday u kala duwan yihiin ayay xanuunada fayrasyada ay keenaan ay u kala duwan yihiin. Matalan, haddii uu qanjo xanuun kugu dhaco, bacteria keenta tusaale ahaan. Haddii oofi kugu dhacdana, bacteria tusaale ahaan keenta. Xanuunka kuududiyuhu wuxuu ahaa xanuun virus chikungunya la yidhaah uu keeno oo systemic ah, una badan xumadda guud ay wadaagaan, laakiin u badan dhinaca xubnaha iyo uruuqda. Sidaa daraaddeed xanuunkan imika aynu leenahay COVID-19 ee viruska coronavirus la yidhaah uu keeno, waxa uu asiibaa qaybaha la yidhaahda neef mareenka. Inta badan wuxuu ku badan yahay qaybta sare ee neef mareenka, xagga sare ee neef mareennada, laakiin xagga dambe neef mareennadana wuu gaari karaa.